Donald Trump oo raba inuu yimaado Somaliland, ciwaankaa laga dhigay ba intaa. Donald Trump baa imanaya Somaliland. Donald Trump haddaba Somaliland inuu yimaado, Somaliland faa'iide noociyey baa ugu jirta? Warbaahinta horta 1945 la idhaha baa soo dhigtay oo warbaahin weyna. Ninka warbixintan qorayna waa nin aad iyo aad macquul u ah oo siyaasi weyn oo dalka Maraykanka ah oo Pentagonka iyo howlo badan usoo qabtay oo Bariga Dhexe siyaasadda dhan ee lagu dejiyey istaraatiijiyadda waa ninkii dejin jiray. Michael Rubin weeyaan ninka sidaasi warbixintan sheegay. Waxyaaba uga hadlay waxaa ka mid a ninkani markaa warbixinta markuu sameynayay wuxuu ku leeyahay Somaliland dawarsi iyo charity iyo waxaa kuma shaqaysa buuri, iyagaa isku tiirsan, they believe their own selves. Ee kata naftooday ku kalsoon yihiin baa lagu leeyahy. Donald Trump haddaba Somaliland uu imanaya, waxaana uu u imanayaa sababtana uu caddeeyey. Muxuu u imanayaa buu haddana ku xigsiiyey qoraalka Donald Trump Somaliland. Waxaa lagu leeyahay Maraykanku uu dayacay gebi ahaanba qaaradda Afrika, balse markan waa inay noqotaa inaanay dayicin baa lagu leeyahay. Haddii ay dhibaato dadkooda ku dhacdo bay iman jirin baa lagu leeyahay, laakiin galaangal siyaasadeed kumuu lahaan jirin. Taasina waa ta keentay baa lagu leeyahay warbixintan uu ku leeyahay Michael Rubin in macnaha Somaliland, in macnaha qaaradda Afrika uu la wareego China. Somaliland waa ta keliya bad qabta baa lagu leeyahay, Maraykankana saaxiib la noqo la ah. Marka iyadana waa inaynu barbar istaagnaa oo aynu caawinaa buu leeyahay Donald Trump. Haddaba markuu imanayo iminka hadda kuwii odhan jiray been weeyaan waxaasi, halkan ku qora aqoon baati way shaqaysay. Iminka xilligii weriye war laga sugayay waa la dhaafay, gacantaadaa ku weriye adigu ku qoro halkaa ka taawo way. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago. Waxaa lagu leeyahay warbixintan madaxda Maraykanku sanadka marka xilligoodu sii dhammaanayo ay Afrika tegi jireen. Biden baa kamid ahaa baa lagu leeyahay, rag badanna mabay teginba. Obama xilligiisu markuu sii dhammaanayay buu tegay Afrika. Ma looma baahna baa lagu leeyahay. Haddaba iminka waa inaan markaba bilaabaa baa lagu leeyahay. Donald Trumpna isagu gebi ahaanba u dayacayba xilligii hore officeka joogay, iminkana wuxuu rabaa inuu dib isku soo qabto. Haddaba waxyaabaha ay Somaliland ka faa'iideysa maxaa kamid ah? Xafiiskii diblomaasiyadda ee Somaliland iyo weliba sidoo kale Maraykanka ayaa hirgalay. Eg waa waxyaabaha laga filayo Donald Trump markuu yimaado Somaliland inuu wax ka qaban doono. Waxaa kale oo kamida baa lagu leeyahay warbixintan in macnaha Somaliland xidhiidhka ay leedahay Taiwan uu ku bogaadiyo mar walba dalka Maraykanku oo uu berber taagay. Haddaba ninkan odayga ah ee Michael Rubin waxa uu ka tirsan yahay xubin machadka ganacsiga ee dalka Maraykanka, xubin sare ka ah, waana nin kasoo shaqeeyey Iran iyo Ciraaq iyo Afghanistan iyo Yemen. Marka waxaa lagu leeyahay Somalilandna si fiican bay isaga isku yaqaanaan. Donald Trumpna waa ragga kula talinaya baa lagu leeyahayba inuu halkaasi Somaliland uu tago, ragga kula taliya. Haddaba imika waa diyaar Donald Trump, safarkiisa ugu horeeya ee Africa uu imanayo Somaliland buu ku imanaya baa lagu leeyahay warbixintan. Isagaana u baahan, Somaliland uma baahna, umana yeedhan. Marka warbixintan waa warbixin aad iyo aad u weyn, waana war aad iyo aad u weyn.
War farxad leh ayaan idii haya dadka reer Somaliland. Trump ayaa iman doona magaalada Hargeysa oo weliba lagu soo dhoweyn doono, isagoo jecel inuu yimaado magaalada Hargeysa, horumar fara badanna uu gaadhsiiyo, aqoonsigana la doonayo in uu yimaado. Trump waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalal la aqoonsanyey imaada magaalada Hargeysa. Haddaba maxay tahay in Trump lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa? Muuqaalo fara badan iyo siyaabooyin kala duwan ayaa looga soo hadlayay baraha bulshada 24kii saacadood dambeeyey. Trump waa uu ka duwan yahay madaxweynayaasha kale, waxa uu haystaa ciidan military iyo dhaqaale aad u fara badan, isagoo jecel inuu Somaliland meel gaadhsiiyo. Haddaba saddex shay oo Somaliland haddii la aqoonsado usoo tarmaya ama u wanaagsanaanaya ayaan kuu sheegaya. Kow, waxa wanaagsanaanaya dhankooda dhaqaalaha oo kor u kac dhaqaale ay sameynayaan. Laba, wax soo saarkooda ayaa badanaya iyo dalka sida wax soo saarkiisa dalba dadku ka wax soo saar badan yahay ayuu ka khayraad badan yahay, lagana sii jecel yahay. Marka dalkeena khayraadkeena inta aan isticmaalno inta aan laanan isticmaalin baa ka badan. Marka khayraadkeena oo kor loo soo qaado. Ta saddexaad ee la doonayo in kor loo qaado haddii aqoonsigaa la helo ayaa ah in dalka dhaqaalaha yaalla, iska da dhaqaalaha laga baxayo, wax lasoo saaraya waxa yaalla iyo dadku waxay isticmaalayaan, in waxa yaalla ay mar walba bataan oo waxa la isticmaalaya si mar walba loo helo kayd loo helo. Taasina waa dhaqaalaha Somaliland sida uu u gaadhi doono 5ta sano ee soo socota. Maxay tahay haddaba 2025ku waxay uga duwan tahay 30kii sano ee aan soo soconay ee weliba Somaliland ay soo jiitamaysay? Somaliland marxalado aada u fara badan, dhibaatooyin aada u fara badan, qalalaase aada u fara badan iyo dhibaatooyin aan hadda halkan lagu soo koobi karin ayay la soo kulantay. Aqoonsiga Trumpna uu ku dhawaaqay waa arrin aada lagu farxay, waana la soo dhaweynayaa.
Trumpna waxaan ku leenahay welcome to Somaliland. Qof kastoo Muqdisho jooga, qof kastoo Jigjiga jooga, qof kastoo Garowe jooga iyo qof kastoo Jabuuti jooga waa inuu ku farxo walaalkii inuu wuxuu helo. Inaan inagu iska xumaano maaha, anigu inaan ka xumaada maaha. Waxaan wada jecel lahay in Somaliland ay meel gaadho. Taasina waa majority-ga ugu muhiimsan ee qof kasta uu jecel yahay inuu maanta indhihiisa ku arko. Importantiga ugu muhiimsanna waa taas. Somaliland waxa meel gaadhsiin karaa, meel khayrkeedna ka reebi karaa waa ninka talada dalka haya, Ilaahay ka soko marka laga imaado. Kolley nina halkan ku waari maayo, ama horumar ha gaadho ama dhulka ha gaadh ama dhulka ha gasho, nin walba in yar oo kooban ayaa uu joogaya dunida. Intaa uu joogana siduu uga faa'iidaysto ayay ku xidhantay. Marka qof kastaa waa inuu noloshiisa iyo juhdi geliyo ayaa muhiim u ah. Noloshana sideeduba waa ay noocyo badan tahay, hadba sidaad u aragto iyo siday ku aragto way kala duwan tahay. Just the same, muhiimaddu waxa weeyaan in Somaliland la aqoonsado. Dad kaloo kala duwan ayaa jira oo necab in Somaliland la aqoonsado, laakiin waxaan kuu hubaa aqoonsiga Somaliland inaanu ku imanayn ama aanu ku iman doonin baryo, ee uu ku iman doono xeelad iyo maskax iyo aqoon. Haddii maanta o dhan halkaa dad la barbariyo ama dad san lasa sameeyo ama dad ma garanaysaa la daba orto, wax alaaliya wax u rumoobaya ama wax alaaliya wax ay samayn karayaan oo jirtaa ma jirto. Aqoonsiguna mar walba wuxuu u baahan yahay in laga fikiro waxa soo socda iyo waxa iman doono. Duniduna sideedaba waa la harka labadiisa gelin, waa intaad haysato iyo inta kaa maqan. Mar walba waxa qurux badan intaad haysatay alxamdulilah inaad tirahdo. 500 oo shil alxamdulilah, $1000 alxamdulilah. Wixii Ilaahay ku siiyo waa inaad ku qanacsantahay. Ilaahay muxuu yidhi? Qof kasta wuxuu Ilaahay siiyo ama waxaan anigu siiye ku qanacsan waan u laba jibaaraya. Muhiimadda oo ah ajarka aad adigu ka heshid qanacsanaanta ayaa mar walba lagaaga sii laba jibaaraya. Haddii waxa dalkeena yaalla aan aamini weyno oo wax dalaal shisheeye ay keenaan aan aamino, waa ta ugu weyn ee lanaga dulaysanaya ama lanaga gumaysanayo. Qofka waxa laga gumaystaa waa maskaxda ee maaha jirka. Soomaaliya iminka waxay ku sugantay xaaladtiisa ugu adag. Maanta Soomaaliya keliyata waxay u baahantay madaxweyne adag, laakiin dee dadkuma dooran karayaan, dadkuma dooran karayaan. Dadku hadday wax dooranayaan, Soomaaliya waxay gaari lahayd meel. Jabuuti sidaa kadaalik dadka haystaa maaha dad. War meel kasta Soomaalida haysataa waxaad u malaynaysaa inay jeebkooda keliya u shaqaysanayaan, inaana cid kaleba u shaqaynayn, inaana cid kaleba noolayn. Marka waxaan leeyahay horta Soomaaliya iyo Somaliland hadday kala go'aan oo ay Somaliland meel noqoto, waddanka ugu horreeya Soomaaliya caawinaya inuu Somaliland noqonayo, taasna waan kaa hubaa sure. Marka waxaa leeyahay muuqaalka fogeeya, u gaarsiiya qof kasta oo reer Somaliland ah. Fogeeya, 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 meel fog gaarsiiya muuqaalkan. Like tii subscribe toba noo saara. Aad baad mahadsantihi asxaabteeda.